Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo dalka, dadka iyo diinta.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi iyo geeka tababar hanhiri ciidan iniska jara saraakiil iyo saraakiil xigeen oo muddo hal sano iyo tababarka qaadayeen gudaha dugsiga tababarka Turksom ee magaalada Muqdisho, waana geeka lahandhaari ciidankaas intiyo ku mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadda dhaarinta yamayba ka suganaya safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, wakiilo ku socday ciidanka xoogga dalka Turkiga, saraakiil iyo weliba madax ku socotay wadamada caalamka iyo qaar ku mid ah heelada ciidanka geeka tababarka lahanhiri siyoon la qaybsadan farxadiyo. Ciidankun iyo muddadii tababarka uusan socday mayba iyo la baraya casharo shal duwan oo iyo ku mid hayeen sharciyada ciidanka xoogga dalka, habka dagaalka oo baraatika eh, ila socodka iyo weliba xogta militariga sokorlanka qaad xirfadiyo. Taliyaha dugsiga tababarka ciidanka ee Turksom Sareeye Guud Cumar Faaruuq iyo sheegay intii saraakiilun geeka landhaari iyo in iska jaraan ciidamada irka iyo badda iyo dhulka, waana usuxusi intiyo qaadeen tababar shal duwan oo heer sare eh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo munaasabada ku hadlay yaan ka horeyntii hambaliyay saraakiil cusub ee tababarka laanhiri, waana uusa tilmaamay intii ciidanka xoogga dalka uusa dhisamahay isla markaasna haddii uusa ka jaray ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab.
Shacbiga Soomaaliyeed marnaba iloobi maayo taageerada, maxaan ku idhahdaa, dowladda iyo shacabka Turkiga. Mar kasta qalbiga qof kastoo Soomaaliya waxaa ku dhigan magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo tusay adduunka inayna suurtagal ahayn Soomaaliya in la iloobo. Waxaan rabaa inaan si gaara ula dardaarmo leyli saraakiisha iyo leyli saraakiil xigeenka meeshan taagan ee maanta la dhaariyey ee u socdaa mustaqbalka inay noqdaan aas-aaskii amase, maxaan ku rahaa, dhamaystirkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama bilowgii, maxaan ku rahdaa, kuliyaddan quruxda badan leh ee, maxaan ku rahdaa, aadka u qurux badan ee ka muuqata raggii ka soo baxay. Waxaana rajaynaya inay berito noqdaan ragga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaamin doona.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed iyo aan ka mahadnaqay dowladda Turkiga sidii aan ku qayb qaadahay dhisowkii weliba qalabeynta ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, saraakiila dugsiga tababarka ciidanka ee Turksom ayaa sheegay intii dhowaan imtixaana iyo qaada doonaan intii iyo ku guduban 158 arday oo lan qaada doona dalka dibadiisa hanas oona lahabaro leyli sarkaal iyo weliba saraakiil ku xigeen.
Maanta meeshaan kuma soo koobi karno Turkiyada waxay nagu yihiin iyo qulubteena waxay ku tahay. Taliyahana wuu ka dhawaajiyey xiriirka labada dal. Xiriirkeena insha Allahu tacaala mid sii kordhi doona ayuu noqonaya insha Allahu tacaala. Waxaana ka shaqeyneynaa sidii labadan dal oo walaalaha ah ee runtii quluubtooda loo siyaadin lahaa. Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkii dhammaantiina marti sharafta kasoo qayb gashay. Weli waxaa fadhiya waalidiinta askartan oo maanta meeshan tababarka ay u fadhisa, taasoo daliil ay u tahay inuu shacabka Soomaaliyeed iyo maamooyinka ay diyaar u yihiin wiilashooda inay nafta dalka u xuraan.
Muddooyinkii in dambeeyay dowladda Turkiga ma iyo waday tayayowka ciidanka xoogga dalka, iyadoona inta badan xarunta tababarka Turksom iyo ciidamo ku tirsan xoogga dalka iyo tababar badan ka qaadeen guutaduna iyo ku mid ah tababarka iyo dowladda Turkiga sii hayta ciidanka xoogga dalka. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.